Loogu wada talagalay inay dhintaan. Iminka 70-ka dhaawaca haddii dhiman lahaayeen ka war oo 20-ka ku biiri lahaayeen, 100 baa dhiman lahaa bay ka dhigantay, soo ma? 100 qof baa dhiman lahaa. Ilaahay baa badbaadiyey. Waa loogu talagalay in la laayo 100-kaba. Rag baa ka shaqeeyey. Kuwii ka shaqeeyey arrintaasi waxay iskugu jiraan siyaasiyiin oo wasiirada iyo agaasimayaasha, tiktokaro ayaa ka qayba ee xidigta ugu weyntahay iyo Hodan oo caysiya. Siyaasiyiin baa qayb ka ah. Waa yarkan, ciyaalkan yaryar ee la yidhaahda weeyaan, ina Goraye iyo Shirwac iyo waxaa la yidhaahdo. Waa inay fahantaan program la diyaariyey buu ahaa. Maxaa waxaa loo sameeyey mataqaanaa? Waxaa loo sameeyey mataqaanaa? Waxa problemka intaa leeg loo abuuray mataqaanaa? Ee dhaqan iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ay u sameeyeen mataqaanaa? Iyo tiktokaro. Waa halkaa hun guriga waxay mariyaan waa lacag, waa laaluush inay helaan. Dhiigga dadkooga waxaa kala qaalisanaaday mijinjaadoo loo qaado iyo caaqil lagu dhaho hoo kunkan doolar, $1000 baa qiimo la yeesha. Ina wax ka badan Isaaq ma siinaya caaqilka. Maanta caaqilka ree Dudub ee weliba anu jifada aan ka soo jeeday reergiina ma $1000 wax ka badan bay siin kartaa? Esana mayma siinayso. $1000 buu ku bedeshay dhiigga dadkiisii bay ka dhigan tahay. Markaa suldaankayga, suldaanina Cilmi Kabaal, Somaliland maxay siin kartaa? Esana maxay iska siin kartaa? Ilan ciidan male, jabhad male, lagama cabsoonayo, wax u samayn kara male. Maxay siin kartaa? $1000 wax ka badan may siin kartaa? $1000 bay ugu tuuri kartaa saadka, wax ka badan ma siin karto. Cabdiraxmaan Cira wax ka badan iskama siin karo. Suldaanka reer Dudub $1000 wax ka badan iskama siin karo. Sabab wuxuu awood leeyahaaba iska yarba. Ila ninkii awood leh ee ciidan loon baa laga baqaay leynay. Maxaa lagu bedeshay markaa dhiiggii ciyaalka? Waxaa lagu bedeshay dhiiggii ciyaalka in kun kun doolar la qaato iyo $500, $500 iyo $1000 in la qaataa lagu bedeshay. 2 days baana la cunayaa. 2 days kama badnaanayso, 2 daysna kama badnaanayso. Ka waran, 2 daysna kama badnaanayso. Wax xeera oo Saylac lagu qabanayo oo la diidanaa inaa haba yaraatee ma jirto. Salaadiin diidanaa xeer ma jirto, siyaasiyiin diidanaa xeer ma jirto, dhalinyaro tiktokare iyo siyaasiyiino xeer diidanaa ma jirto. Dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee dhalinyarta ah uunbaa waxani emotional laga dhigay oo damiirkooga la kiciyey oo dab lagu shiday. Eeg, dab uunbaa lagu shiday, batrool iyo gaas baa la soo qaatay. Ciyaalkii gisti baa dabka la saaray, ciyaalkii waa la dul saaray, boiling uunbaa lagu sameeyey, waa la karkariyey. Ciyaalkii Gadabuursiga dhintay waa la karkariyey. Dhalinyarta dhaawacmatay ficil uunbaa la geliyey. Kuwii ficilka geliyeyna markii ciyaalka la leynayey guryahoogay ku wada jireen. Hal nin oo soo baxay malaniyo, oo xitaa xabadi ku dhacday malaniyo, oo xitaa dhagax lagu dhuftay malaniyo, oo xitaa hadduu badbaaday Ilaahay baa badbaadinaya warafka tuurayey male, xitaa warafka tuuraya male. Ma ku haysaan video hal nin oo Gadabuursiye oo nimankii qadiyadda Saylac ka shaqaynayey oo markii ciyaalka la xabadaynayay suuqa dhex ordaya maad aragteen? Isagoo shir jirayd magaalada bartankeeda ku qabanaya ma aragteen? Isagoo xukuumadda kule ciidanka saara maad aragteen? Habeenkii xalo tegey. Where they have been? Warya, halkay ku maqnaayeen? Halkay ku maqnaayeen? Halkay ku maqnaayeen? Guryahay hoosta kaga jireen. Maxay tirsanayeen? Inta dhaawaca, imisaa dhaawaca? 20. Ah, okay. Imisaa dhimatay? 10 bay maraysaa. Waa inoo lacag. Isku keen dhufo, isku dhufo, isku keen dhufo, isku keen dhufo. Waryaa, waryaa, ma joogtaa shir? Waxaa isku keen dhufo, isku keen dhufo. Ah, iminka xukuumadda inoo yeedhiye, barasaabka hadda inoo yeedhayo, ina dhahaya dhalinyar baan magaalada dejiya. Imisaan ku dejinaa magaalada? Dhalinyarta kula hadalnaa. Haye, alo, saadka ku soo tuur $500, annaga dhalinyarta la hadlayne. Ah, 500 ku soo tuur saadka. Haye, kii kale haddana wacaya. Ah, halo, ah, wasiir, ah, magaalada annagaa dejinayna, kun kun maanta ka dhig, 1000. Xaaladda way kacsantahay, 1000 ka dhig. 400-na iyakaan u qaybinaynaa. 1000 kan dhig saadka, 1000 ku soo tuur, kun kun.
Hooyadaa nacalaakiyo nacala aabbaha iyo asalkaaga wasiyo dhiigga ciyaalkaad siisanaysaba kunka waseed leedahay waan dejinaynaa. Fakuulo bakti bakti dhali weyn waxani nothing. Reer Ciise haddaad diidan yahay Gadabuursigu waa qabiil. Ma waxay garan kari waayeen intay odayaashoodu isku yimaadaan, dhaqanku isku yimaadaan, aqoonyahanku isku yimaada, shir jaraa'id keliya la qabtoo la dhaho xeer Ciise laguma qabanayo, xukuumadna ma fasixi karto, cid kalena ma qabanayso ilaa uu Ciise waxa uu sheeganayo halkuu ku yeeshay uu caddaysto. Ilan Ciise dhul buu sheeganayaa bay dhaheene. Kadibna ma waxay garan kari waayeen 100 inoo reer Jidub iyo 100 inoo Bahabar Celiya Selel bay degaaneen, hubka siiya oo saanadooda military dhammaystira, oo laba ninoo ganacsadaa oo midna Makaahil yahay, midna Habar Cafaan yahay, midna Maxamed Casee, saddexdaa nin ay bixiyaan qarashkoogoo keliyaba, qarashkoo keliyaba saddex ninoo Gadabuursi ay bixiyaan, 100 ninoo reer Jidub, 100 ninoo nimanka la yidhahdo Bahabar Celiya la dhaho ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa, bal wakaasoo ku dhaqaaqa. Ma intaas la kari waaye? May intaa lama kari waayin ee waxaa la rabay lacag bay ahayd. Business baa laga dhigtay xeerka, business waa la business gareeyey, political baa laga dhigay, political baa laga dhigay, waa la siyaasadeeyey. You understand what my point? Waa la siyaasadeeyey, laakiinse markii la siyaasadeeyey lamaguma xisaabtamin arrintan waxay yeelanaysaa inay nafi ku baxdo, dhiig inuu ku daato without nothing. Haye, maanta maxaa la faa'iiday markaa? Iminka saacadda aan inila hadlayno wada hadal baa socda. Ciise iyo Gadabuursina waxaa lase soo fadhiisinay miiska, wada hadal baa dhici, waxaana la qaadan doonaa in la heshiiyo oo la yidhaahdo reerkan Ciise iyo reerkan Gadabuursi waa wiil iyo abtiga oo walaalo, dhulkay wada degan yihiin, xeerkana la keenay Saylac. Ayahu eygu dhalay maxaad odhan doontaa markaa dambe haddana? Ayahu eyga kala jirine beenaalahee kadaabkiiyo wasakhiya beenta badan li maxaad odhan doontaa? Maxaad odhan doontaa haddana? Maxaad odhan doontaa waryaa? Annagu halkanaan ka hadalnay, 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 hadalnoo sheegnay oo nidhi war waxaan Somalilantaa wada, war waxaan odayaasha qaybkaa, war waxaan ragganaa oo dhan baa ka wada qayba, waxaani waa wada been la wadaayo baan nidhi. Because sida loo waday barnaamijkan arkayna inuu yahay tuuganimo iyo been cad. Disgusting, wallaahi billaahi tallah. Allah idinku yeela dhigii ciyaalkii lacageystan hooyadada soy. Waalidada ciyaalkooga dhintow, waalidada ciyaalkiina dhintow ee Boorama ku noolow, ciyaalkiina waxaa iniga dilay salaadiinta, ugaaska, dhallinyaradii tiktokarka ahaa, kuwii Kuwii wasiirada ahaa, kuwaasaad la xisaabtamaysaan.
iyo kuwa wasiirada ah.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waalidada ciyaalkooga la dhaawaco, nimankaa la xisaabtama. Nimankaasaa dadkiina laayay. Iyaka ciyaalkooga laaya ama iyakaba dila. You have a right, waa dili kartaa ninka ilmihiisa ka dhintow. Wasiirkaa xaq u leedahay inaad disho, suldaankaad xaq u leedahay inaad disho, cid kastoo arrintaa ka shaqaynaysa xaq baad u leedahay inaad disho, iyakaa qayb ka ah. May maqlaysa aniga? You can do that job, shaqadaasaa qaban kartaa. Sabab ilmahaagoo Boorima iska fadhiyo, iskool kuu dhigto, wax kuu barta baa lagu shubay qadiyad beena, qadiyad beenaa lagu shubay, qadiyad laga soo keenay Hargeysa ayaa lagu shubay ciyaalkiina. May maqlaysaan? Xaqdaraa ciyaalkiina lagu laayay, dulmi baa ciyaalkiina lagu dhaawacay. Isbitaalada marka aan ka daawado Facebooka waan ka niyad jabaa. Maxaan arkaa? Waxaan arkaa inaanay lugta kaga dhacdo nin weyn oo odaya oo aabboowa ood arkaysa inuu yahay qof duruufaysan uu dul fadhiyo. Weliba ciyaalka mudaharaada ee la laayay waa ciyaalkii dabaqadda hoose ku wada noolaa. Ragga taanjiriinta ciyaalkooguma soo bixin, ragga magaca le ciyaalkooguma soo bixin, ragga dhaqaalaha haysta ciyaalkooga guryahoogii u fadhiyeen dabaqadii hoose.
Qaadaa dhargayaasha kuwa la dhehe maalina qadaa maalina qadeeya ayay ciyaalkooga suuqa usoo dareereen, ay suuqa ka shiitameen. Maanta nin inay hebel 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 la yidhahdo taan jira ilmihiisu kama dhaawacmin. Mad haysaan waryaada nin taa jira inay hebel hebel la yidhahdo? Waryaa, ma haysaan nin inay hebel hebel la yidhahdo taan jiro inankiisu dhaawacmay? Mad haysaa waryaa? Ma haysaa? Waa dabaqadii hoose miskiinta, waa kuwii la rabay in la caawiyo, waa kuwii la rabay in shaqo abuur loo sameeyo, waa kuwii la rabay in nolosha wax laga caawiyo, waa kuwii la rabay in loo naxariisto, waa kuwii la rabay in nolosha horumarkooga laga shaqeeyo, waa kuwii la rabay iskuullada in laga bixiyo, waa kuwii la rabay in opportunity shaqooyinka loo raadiyo. Baryada ma jirto nin ummadda gobolka Awdal ee Boorama ku nool ilmihiisu waxaystay oo soo mudaharaaday. Madaysaa waryaa? Madaysaa waryaa? Ina cunaayo ciyaalkiisu may ku dhaawacmeen? Waryaa, nimanka Maxamed Casi taanjiriinta ciyaalkooga may ku dhaawacmeen? Waryaa, Habar Cafaan nimanka taanjiriinta ciyaalkooga may ku dhaawacmeen? Waryaa, Makaahil nimanka taanjiriinta ciyaalkooga may ku meesha may ku dhinteen, may ku dhaawacmeen? Waryaa, salaadiinta iyo dhaqanka ciyaalkooga ma ku dhaawacmeen? Waryaa, 120kii caaqil inan ma kaga jiraa ilmihiisa uu ku dhaawacmay? Waryaa, suldaan ma kaga jiraa ilmihiisa uu ku dhaawacmay? Waryaa, nin sheekha ilmihiisa ku dhaawacmay mad haysaa oo caalimo Boorama joogo la yaqaano? This is fucking bullshit. Waryaa, yaryarkii, maatidii, dadkii danyarta ahaa, dadka maad aragtay lagu koriyo, hooyooyinku ay koriyaan iyo dadka maaragtay odayaasha maad aragtay kuuliga ah iyo maad aragtay kuwa xamaaliyiinta ah, hooyooyinka suuqa ku iibiya maad aragtay sariimadda ku iibiya tamaadhada yar, baradhada yar, hilibka yar, kuwaasi ciyaalkooga ku dhammaadeen meesha. Horya, bullshit, wallaahi bilaahi tala. Ilaahay ha roga dadka noocaas. Rabbilcaalamiinka waxaan noola baryaynaa.
Kursi oo dhaqaale haysta ama wax yar haysta ubadkiisu waxba kuma noqonba.
Ilaahay kuwa
Iyo nin kasta oo gada bursiyo SNMta u shaqeeya guryahay la wada galaan, telefoon baa wada direen.
Bullshit.
Marka kuwan warafayaashiina kuwa laayaan bayba haydba guryaha ku dhacaan oo nolosha ku gubaanba. Saasuu qorshu ahaa anigo, wallaahi billaahi. Nin suldaana, nin gadabuursiya, nin siyaasiya oo magacla oo SNMta u shaqeeya, nin kasta ubadkiisu ula hadlo, islaantiisi buu hoosta ka caayo, aroortii qof walba yidhi.
Talow gabadhani maxay rabtaa? Gabadhan tukushi mar walba way soo qaadataa tukushi. Adeer waa gabadhay ciis. Adeer, maxaad rabtaa yaa?
Oshi meeshii reer gudubka bana amin xamanayn.
Maana tajoore tajoore wadataa, tajoore tajoore.
Ah, tajoro ha, tajoro Jibuuti ha, ama waa canfariyade hayka.
Waryaa, anigu ma soo qabsan bisika halkan maxaa i keenay bisika waxayaan war accident bayana waa idin salaam. Toqoshina waa idiin sheegaya, toqoshi reer dudu malaha dhul Ciise weeyaan. Intaasaan idinkaga tegaya. Toqoshi dudub shaqo kuma la inaadeen. Meesha waa la isku soo baxeeya inaan isgubin inaadeen waan idin
Nagu bilowday wixii xinka lahaabaad nagu bilowday sooma. Ciisuhuna cudur yar baa ku dhaco, xin ah, xin xin. Waa family waxaan u bixiyey xin, waa xin unu xoogay annagaa waxaa loon iyo kuween iyo kuwa proclaim family baa la dhahaa, familiga sheegashada la dhahaa. Itaal kala male Ciiso inaad erantahayn. Ciise isagu waa intaa yar, afkaa yar iyo carabkaa Ilaahay siiyey weyn. Annaga halkaa sale wada carab la, annaga halkaa sale, annaga doodii sale, anaga halkan sale, anaga halkan sale, anaga
Qolyihii cadiifada waday weeyaan iyo sidii saxda ah ee toostaa maa.
Waa dad saaqiray.
Qolyo waxaa jira kuwa gadabuursi ka daran oo cadiifadu aad u haysa moogta.
Maxay dhul yeelanayaanba, kababa ma xidhaanba. Horta kaba xidhoo, maydho, dhar xidho horta marka hore oo nolol samaysta. Waxaa u malay hal magaalo kumale gobolka Awdal oo 1000 qof ay ku nooshay, brother. Hal magaalo oo 1000 qof ay ku nooshay oo iskool leh male, brother, gobolkan ay ka sheekeeyaan. Hal magaalo ay ku nool yihiinoo la dhihi karo 2000 oo qofaa kaga nool oo xitaa bajaaj baa dhex socotaa la dhihi kara male, brother. Xitaa gaari ma dhex yaala, iska dhaaf wax kale. Dad iska sabaabiya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ka kala yimid iyo qaar ari iyo geel yar ku dhex egta gobolka, saaxiib. Masaakiin weyn laa yacni weyn, saaxiib. Waxaa maayaan kuwaas. Xariiradna magaaladaasaa ugu roon.
Magaalada Mana magaaladaasaa at least ugu roonba.
Xarada la wada dagaay.
Magaaladaasaa macquul labada ah oo ugu roon. Soo moogid, magaaladaasaa ugu roonba. Ee nimankaa reegeediyo reediiba joogaan, magaaladaasaabaa ugu roonba. Ah,